Bismillaahi araxmaan raxiim. Ayada oo la gelayo ama la gudagelayo doorashadii madaxweynimada Soomaaliya ayaa waxaa muuqataa beelaha Hawiye in ay mataqaanaa murashaxiin badan oo labaatameeye gaaraya u tartamayaan kursiga madaxweynimada Soomaaliya. Haddaba falanqaynta iyo doodaba waxaynu ku eegi doonnaa yaa ku habboon kursiga madaxweynimada Soomaaliya, yaase ku habboon murashaxiinta beesha Hawiye inay u tanaasulaan. Dadweynuhuna qadka telefoonka iyo TikToka iyo Facebooka ay uga qayb qaadan doonaan ee doodda ay fikirkooda ku cabiri doonaan. Hase yeeshee haddii aan ka hadlo tayda, anigoo ka jawaabaya waa kee murashaxa ku wanaagsan ama ku habboon xukunka madaxweynimada Soomaaliya, aniga waxay ila tahay inaan xilligan loo baahnayn qof aan hore loo soo tijaabin. Aniga waxay ila tahay in murashaxiinta Hawiye aysan ku guulaysan karin inay dhammaantood sharaxaan oo isu sharaxaan madaxweynimo. Anigu waxay ila tahay in loo baahan yahay in hal murashax ama laba murashax ugu badnaan ay u tanaasulaan murashaxiinta Hawiye. Waxaa kaloo ila tahay in shacabka beesha Hawiye u dhashay, aqoon-yahanadooda, ganacsatadooda, waxgaradkooda, culamaa udiinkooda oo dhaqameedyadooda, dhallinyaradooda, haweenkooda inay dhammaan cadaadis saaraan murashaxiinta oo lagu qasbo inay hal ama laba murashax u tanaasulaan, inta kalena meesha laga saaro. Anugu sidaas bay ila tahay. Anigu waxay ila tahay inuusan jirin murashax madaxweynenimada uga habboon Shariif Sheekh Axmed. Bal hadalkaa maanta meel iga qora, Hawiyow, Hawiyow, maanta hadalkaa ee Soomaaliya meel iga qora. Marka waxaan leeyahay Shariif Sheekh Axmed muddadii uu joogay waa la ogaa heerka ay noloshu ahayd. Shariif Sheekh Axmed muddadii uu joogaa waa ogeeday inaad kaarar lahaydeen. Shariif Sheekh Axmed waa ogeeday muddaduu joogay caalamku gargaar ka imaanaya samafalkii. Shariif Sheekh Axmed markuu yimi Soomaaliya ee soo madaxweynaha waa ogeeday Shabaab inuu ka xoreeyey. Shariif markuu joogay qofka Shabaab la dagaala xaquuqda uu lahaa waad ogeydeen dhammaantiin. Shariif Sheekh Axmed waa ogeydeen inuusan xoolihii qaranka xadin tacban, inuusan xoola ka tacban waa ogeydeen. Shariif Sheekh Axmed waa ogeydeen siduu Jamhuuriyadda Somaliland ula macaamilayay. Shariif Sheekh Axmed waa ogtihiin siduu maamul goboleed isugu keenayay. Shariif Sheekh Axmed waa ogtihiin Galmudug dhistaanka iyo juhdiga uu geliyey. Shariif Sheekh Axmed waa ogtihiin siduu Puntland u qancinayay. Shariif Sheekh Axmed waa ogtihiin siduu ciidamada u daryeelayay. Shariif Sheekh Axmed waad ogtihiin siduu amniga ka ahaa. Shariif Sheekh Axmed waa ogtihiin siduu dimuqraadiyadda u aqbalay in doorasho dalka ay ka dhacdo. Shariif Sheekh Axmed waa ogtihiin xishoodka iyo diinta iyo akhlaaqda iyo dulqaadka uu leeyahay waa ogtihiin. Hadday intaa idin qanci weysay, maalin kasta oohin ayaa u joogi doontaan. Haddii kale waxaan idinkula talinaya, idin leeyahay, Shariif Sheekh Axmed maanta kursiga madaxweynimada Soomaaliya u dhiiba. Xildhibaanada waxaan leeyahay, war waad ogtihiin maalin kasta in saa la isugu dheganaado, in maalin kasta colaad la horiyo. Waxa weeye guul idinma aha, guul aad ku faani kartaan idinma aha. Si aad legacy uga tagtaan waxaan idinka doonayaa inaad madaxweyne la karti hoggaamineed inaad doorataan. Hawiyana waxaa laga doonayaa inay Shariif garab joogsadaan, inaysan labalabayn. Waxaan saa u leeyahana waxaa weeye maanta hadduu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed yahay, in lay dilo, in cadaalad darro igu dhacdo, in lay musuq maasuqo, in codkayga shaqay waayo, intaba cabsi kama qabo, intaba cabsi kama qabo. Dadweynahana qadka telefoonka u fasaxaya. Anigu waxay ila tahay laba murashax inaad mid doorataan, siiba mid inaad doorataan, Shariif Sheekh Axmed inaad doorataan. Ka labaadna waa qarsanayaa, sheegi mayo, wuxuu ii yahay plan B. Laakiin plan A haddii tayda laga hadlo, Shariif Sheekh Axmeda ii ah. Markaasaa lee weligay Shariif lama hadlin, xoolo kuwiisa ayma soo gaarin. Waxaan soo ogahay muddadii uu joogay siduu dowladnimada uga shaqeeyey iyo inuu yahay nimaysan xaq bini aadan iska ilaaliya.
Oo aana xoola ka tacban oo isagoo maalintaa gurigiisa laga qaday ka tegey. Waxaan ogahay maanta nolosha uu ku nool yahay, ixtiraamka uu shacabku u hayo, siduu u damqanayo iyo siday dhab uga tahay inuu la dagaalo argixisada Al-Shabaab. Had maanta uu Shariif yimaado, aniga waxaan aaminsanahay waa maalintii ugu dambaysay magaca Shabaab la maqlayay. Halka 4 sano uu Farmaajo ku dhammaystay dil, boob, dhac, xumay, dastuurka jibi, gabdhahan dil, sarkaalkan dil, kan weerar, kan caburi. Shariif wuxuu ku dhammaysanayaa Shabaab baacsi keliya. Waxaana iloobi karin Shariif Sheekh Axmed markuu joogay isjacaylkii muxubbadii ka dhexaysay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana iloobi karin Shariif Sheekh Axmed markuu madaxweynaha ahaa siday dadka oo dhan isugu raacsanaayeen in Shabaab lala dagaalo. Ma iloobi karo. Shabaab aad iyo aad baa loola dagaalay markuu Shariif Sheekh Axmed joogo. Haddaba taa ma iloobi karna ogo. Waxaan xasuustaa kaliya wasaaradda warfaafinta, haddii nin weriye ama shaqaale wasaaradda warfaafinta uu dhinto, waxaa shaqada la qoraya walaalkii. Haddaba xildhibaan dhintana waxaa la qoraya walaalkii ama wiilkiisa. Shaqaduna saasay qof shaqaale ah oo dowladda ka tirsan. Ha, dadku xaq iyo xaquuq bay lahaayeen. Maanta meesha la joogana waa aragnaa. Maanta waa qarxi kan kaa soo horjeeda. Waxay maalin hore waa ognahay in la yidhi ha la yimaado, ha la soo dego madaxtooyada xayndaabkeeda, iyadoo xildhibaana la cabsiinayo. Marka dadweynaha qadka telefoonka u fasaxayaa si ay fikirkooda iyo aragtidooda u dhiibtaan, anigoo qof qof u soo qabanaya, codkana idin dheeraynaya. Markaa su-aasha waxay tahay kaliya inay cabbiraan waryaa u qalo madaxweynaha Soomaaliya. Qofka koowaad ayaan siinayaa oo hadda qadka ii soo gelaya. Waayahay, Bin Soomaali, yaad ku talinaysaa madaxweynaha Soomaaliya?
Miyahow, xaqiiqada aan ka hadlo, dadku wanaagga iyo ixtiraamka iyo weliba xataa warkarnimada indhahooda wejigooda baa laga egtahay. Anigu raaligay gaaban haddii aan ka hadlo, oo weliba xataa maadaama aan ka tirsanahay xataa ururka Himilo Qaran, nio Sheekh Shariif nin nooga roon oon haddana soo mari lahay dibna aan u eegi lahayn horta ma jirto.
Marka adigu kow Shariif Sheekh Axmed aa u codaysay, adigu Shariif Sheekh Axmed baa codkaaga siisay.
Anigu Sheekh Shariif baan codkay siiyey, saaxiib qaaliya, nin hadda taan ka weynaso maanta aan ixtiraam iyo wadinimo iyo weliba xataa warkarnimo hadda aan ku eegayn, asiga ka soo ma jiro.
Waayahay, kan labaad oo qofka labaad aan gudbayaa, nabadgelyo. Waayahay, qofka labaad fiirinaynaa, waa live qof soo gelaya wey qadka. Mustafe nin la yidhaahdo ayaan ku xijinayaa, Mustafa ayaan ku xijinayaa, Mustafaan ku xijinayaa. Arooryo suuban.
Ku eegayn, asiga ka soo ma jiro.
Mustaf Yare, haddaad i maqlayso, yaad codkaaga musharaxiinta siinaysaa? Yaa madaxweynaha Soomaaliya u qalma?
Cabdulla Cali Sow.
Waa ku maqlayaa. Haddaad i maqlayso, soo koob, codkaaga yaad siinaysaa murashaxee maanta dalkay dadka badbaadi kara?
Musharax madaxweyne Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah nin Kara oo Soomaali waxuu qaban karaa.
Sheekh Muuse Cigalle. Codkii labaad buu heystaa Sheekh Shariif.
Qaban karaa.
Ma laysku raacsan yahay Sheekh Shariif inuu daacad yahay, cidna uusan qiyaamayn, dalkay dadka wax u qaban karo?
Haa, Soomaaliya Hawiye waxa u qaban karaa labadaba.
Waa yahay, qofka codkii labaad buu Sheekh Shariif haystaa, laba codos xigta. Waa yahay, waa yahay.
Wax yar, wax yar, wax yar sug.
Haye, haye.
Wax yar ku daraa.
Haye.
Markaan Hawiyan la hadlaa, waxaan ii sheegayaa Hawiyow, madaxweynuhu sanadkan Hawiye dhaaf, sababtoo ah mararna Daaro dambe xil isku dhejaa oo kelitalisnimo dambe la socoto. Hawiyahayo xilka dhaafin dalka waa talo.
Maya, maba taas macquul mabahaba. Markaasi waxa weeye gunbaan ma nahayba haddii maanta ninka dambo Daarooda oo madaxweyne ka noqdo Muqdisho ta yimaado. Dee taas maxaanba ka hadlaynaa? Inaan hadalnaba xaq uma lihine. Ninkana dilayo, na laynayo, nimanka waxaad ogay Cabdullaahi Soog nagu sameeyey, Siyaad Barre nagu sameeyey, Farmaajo nagu sameeyey. Haddaan aqbal nin dambe oo Daaro haddaan aqbalno, dee waa markaa waxaan ka hadalnaa meesha ma yaallaan.
Waa 5,000 oo wiil Eletrina ku maqanta oo kiiba
15,000 baa maqan, 15,000 ha.
Anuu xogta aan ku hayaa inuu calaa wiil maalin walba $10 lagu qoraa. Maalintii dowlad timaada ay dhihi doonaan Eritrea intaasoo bilyan oo dollar rabnaa, intaasoo maalmada badar sii
Haddayba nool yihiin waa fiicnaa lahayd. Waa og salaamaya, qof kala soo qabanaya. Laba cod buu Sheekh Shariif haystaa. Qofka saddexaad ayaa soo qabanaya. Codka saddexaad ayaan wada eegaynaa.
Asalaamu calaykum.
Mohaltesa waaya, Mohaltesa.
Asalaamu calaykum, Daahir Cali Suuf.
Wacalaykum asalaam. Codkaaga yaa siinaysaa? Hu haddaadan Hawiye ahayn, dooda kuuma fura, ama aad taageero ahayn murashaxiinta Hawiye. Waayo aniga ma aaminsanin Daarada dambe inuu madaxweyne ka noqaa Soomaaliya, xisaab iguma jirto. Waa yahay, soo dhowow. Waa ku salaamay. Kee yaa u codanaysaa? Murashaxay u codanaysaa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Kow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur codka koowaad oo helay. Waa mahadsan tahay. Waa yahay. Waryaa dalka iyo dadka uroon ha loo codeeyo, qabyaaladii aan loo codaynin. Waryaa dalka iyo dadka uroon ha loo codeeyo, qabyaaladii aan loo codaynin.
Daahir Cabdulla Cali Sow, waa ku salaam.
Cabdi Fataax, waa kaa qaaday. Yaad codkaaga siinaysaa? Yaad ku talinaysaa? Waay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame laba cod oo haystaa. Waaya, waa maasanta. Laba cod waxaa haysta Sheekh Shariif baa haysta, laba codna Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa haysta. Waa yahay. Awil, soo dhowow. Codkaaga yaa siinaysaa? Iisoo koob.
Shariif Sheekh Axmed.
Kor ku celi mar kale.
Shariif Sheekh Axmed.
Shariif Sheekh Axmed Muuse Cigalaa siinaysaa?
Ah.
Sababta u siisa codka maxay tahay? Ma ii raacin kartaa intaa?
Gabaa.
Waa halgamaa, waa maasanta. Aana tuug ahayn weliba halgamaa. Saddex cod buu haystaa Sheekh Shariif. Cabdiraxmaan laba cod buu haystaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Codkaaga yaad ku talinaysaa oo siinaysaa?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuuna soo laabanayaa, Allah yalcam insha Allah.
Okay, laakiin Farmaajo loogama hadlayn meesha, murashaxiinta Hawiyaa la kala saarayay. Waa mahadsanta. Waa nin riyoonaya qofka Farmaajo soo laabaa yidhi. Faliis, markaad soo gelaysaan qadka la socda, murashaxiinta Hawiyaa la kala saarayaa si hal murashax la isugu tago, xoogga loo saaro. Codkaaga ayaa siinaysaa?
Waxaa codkayga siinayaa radiallahu canhu Maxamed Sayid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxa
Dee meesha Farmaajo loogama hadlaya, maa sixran tihiin? Murashaxiinta Hawiyaa laga hadlaya, ma dhagaha la'dihiin? Yaa keligii taliyahaasi cod gelinayo ka hadlaya? Nimankii faqashti waxay u malayaan in meesha looga hadlayo Farmaajo. Goormee Farmaajo u dambaysay? Waxaynu ka hadlaynaa murashaxiinta Hawiyaa la kala saarayaa. Hawiyaa la doonayaa inay mid hal mid ay ku tawfiiqsadaan sow dalkay dadka u badbaadiyo. Waxbaa jira. Yaa siinaysaa codkaaga?
Salaamu calaykum, Daara.
Wacalaykum asalaam.
Horta niyahow, waxaana haysato cuqubaan haysato, ma fahante? Haddaan Hawiye.
Codkaaga yaa siinaysaa? Horay ka gal.
Codkeena waxaa sii haynaa Sheekh Shariif.
Afar cod buu haystaa Shariif Sheekh Axmed Muuse Cigalle. Waa mahadsan tahay. Sababta ma ii sababay kartaa? Ma ii sababay kartaa?
Sababta waxaa waaye, Sheekh Shariif markuu joogay magaalada wax busaarad kama jirin. Dadka waxaa waaye kaamamka lacagay iska qaadayeen, ma fahante? Qof walba waa iska dhaqanaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markhaati baan ka awilii koob shaari iyo shubin, laakiin qof kasta kaar buu haystay, Dahabshiil buu tegayey, bangiguu tegayey, xawaaladuu tegayey, lacag buu iska haystay, akoonna uwada furaa macalkaamka.
Raashinka wadooyinkaa lagu gadaya wadooyinka, ma fahante? Adduunka dhan baa raashin keenay wax walba. Hadda abaaraa noo bilaabato.
Haddana gaajaa beerka loo yaallaa.
Ha, xataa qof lacag ku siinaya arki maysid. Waxaa waa magaalada dhamaa waa haartaba, lacagta dhan meel loo qaata kaala sheeg.
Sababtoo ah nin qabiili yahaa yimid, Shabaab, laba Shabaab baa timid, Dadka si ay isu nacaan u cabsadaan dhuuntaa lagu dhegaya. Eyga baahi ha ku addeecay waxyaa ku socota, eyga gaajaysi ha ku addeeco ayaa socota.
Marka si aan usoo kabsano waa inaan mar kale Sheekh Shariif aad dooranaa.
Shan cod buu haystaa Shariif Sheekh Axmed, shan cod buu haystaa.
Guuleyso.
Waa yahay, Fahad baa soo qabanaya. Fahadow, haddaanan u codayahin murashaxiinta Hawiyaha, muran kale kuma jira, aniga waa iska bixi kartaa. Fahad, mi maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Haye, codkaaga dhiib. Kuma maqla, walaalow.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur cod.
Saddex cod buu haystaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, saddex cod, saddex buu ka haystaa shacabka saaka aftidii la qaadayay dadweynaha, saddex. Shanna Sheekh Shariif baa haysta, laba cod buu Sheekh Shariif ku horreeya. Waa yahay, qof kalaa siinayaa, waa soo koobayaa, 20 ka badan socodsiin maayo cododka uu iska wareegsanaya qofkaasi. Maxamed Deeq, mi maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa Daahir Calasow, waa ku salaamaya abti macane.
Abti macaan, codkaaga yaa siinaysaa? Soo koob, sheeg hebelle, sababna raaci.
Aniga waxaa wataa, waxaan siinayaa nin wax badan og, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, CC Shakuur.
Meeqa cod buu haystaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Hal su'aalna waa ku weydiin lahaa, Daahir Calasow, hal su'aal.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur afar cod buu haystaa, afar, afar buu haystaa, afar. Sheekh Shariifna shan buu haystaa. Haye, su-aashaada soo daa.
Su-aasheed waxa waaye, Xamar haddii uu qarax ka dhaca, bum, qaraxa dhaca, yaa ku dhintay? Waa mucaarad, waa Hawiye. Bum, xabada dhacday, yaa ku dhintay? Wuxuu ahaa waa Hawiye. Daaqada la qabsada lasu qarxiyey, yuu ahaa? Waa mucaarad. Marka maxaa qaldan? Qaraxa iyo xabadaha maxay ma dadkay raadsadaan mise waa lala raadsadaa?
Waa lala raadsadaa. Meeshaa nin cadowa ha joogo, Fahad Yaasiinoo cadowa, Farmaajo cadowa, Jiis Maryaxaanoo cadowa, Cabdishakuur Cali Mirgaal Erioo cadowa. Ee eeyaha ay kuu adeegsanayaan, waa lagu qarxinayaa. Hawiyaa la rabaa in la barakiciyo, eeyga gaajaysay dhaqaala lagaala dagaalay. Waxaynu joognaa xilligii laga bogson lahaa. Dadku iminka waa isbartay, waa la balaanbalay, waa la hogay oo waa la bacay. Wuxuu nagu sameeyey Siyaad Barre waa xasuusanaa, Cabdullaahi Yusuf Etoobiyaan oo soo watowna laaya waa xasuusanaa, Farmaajo wuxuu nagu sameeyey waa xasuusanaa. Waa xilligii la kala guuraayey, waa xilligii la kala guuraayey. Daaswaay aysan maanta iigu jirin ajandaha inaan ka hadlo murashax Daarooda. Marka waa mahadsan tahay. Waxa weeye Hawiye, Hawiya meeshan looga hadlayaa, murashaxiinta Hawiya rabnaa inaan kala reebno. Afar waxaa helay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, shanna Sheekh Shariif, waa isdaba socdaa. Waayahay, qofka aan magaca wadanow.
Daahir Dahabow.
Codkaaga iyo sababta, codkaaga iyo sababta.
Aad baan kuu salaamay, Daahir Cali Sow, aad baan kuu salaamay adiga iyo khayaarta ku jidha.
Aad baan kaaga qaada. Codkaaga yaa siinaysaa?
Walaalow, codkayga Xasan Sheekh Maxamuud baan siinayaa, Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Maxamuud, sababta maxay tahay?
Halgamaa iyo aabihii dimuqraadiga.
Waayahay, hal cod buu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, Cabdifataax baan raacayaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Codkaaga dhiib, sababay.
Salaamo saaxib.
Waa kaa qaada codkaaga.
Siinayaa anugu qabiil ma aqaano, laakiin hadday Hawiye noqoto, anu nin Daaroodana, laakiin hadday Hawiye noqoto uu ii qaato xilka, waxaan siinayaa Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre halka codo ugu horreysa u haystaa. Waa mahadsan tahay. Sababta maxay tahay?
Sababtu waxa weeye waa nin daacada oo haddana halgamaa ah oo codkar ah oo shacabka iyo danta wax ka yaqaan. Haddii uu qaadan waayana Farmaajaan siin lahaa, laakiin hadday Hawiye noqoto Xasan Cali Khayraan siin lahaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waayahay, qofka xigaan siinayaa. Codkaaga ku bilow, sababay.
Codkayga waxa waaye, Daar Cali Suwaa ku salaamay. Codkayga waxaan sii lahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Sheekh Shariif waa sameeyey, shan cod buu soo gaaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sababta maxay tahay?
Sababta waxa waaye, waa nin aqoon leh, waa nin karti leh, waa nin dalka hogaamin kara.
Waayo, waa maasanta.
Ayaan sii lahaa codkayga.
Waayo, waa maasanta.
Adigaa mudan, Daar.
Shan buu soo gaaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, shan. Xasan Cali Khayre hal buu haystaa, Xasan Sheekh Maxamuud hal buu haystaa, Sheekh Shariif shan buu haystaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shan buu haystaa. Waa yahay, Dayniile, soo dhowow. Codkaaga yaa siisay, murashaxee siisay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Xasan Cali Kheyre may.
Codkaaga maqli maa, iigu celi.
Xasan Cali Kheyre.
Headphoneka iska bixi, iigu celi. Hadda hadal.
Yes, Xasan.
Yo, Xasan Cali Khayre leedahay oo saan u gartay, laakiin codkaaga gogo ayaa si caadi muu hadli kartaa? Haddii kale hadhow waa lay qabsanayaa.
TikTok. Waa Xasan Cali Kheyre niyo, Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre.
Haye, sababay Xasan Cali Khayre, sababay, Daynilow?
Sadar su'aal ka dhan prime ministerkii Galmudug oo dejiyey.
Warniyow Daynile, miyaad joogtaa? Codkaaga waa xun yahay, maxaa dhacay? Internet la'aan miyaa ku haysa, curadkiyow?
Warniyo, Bristol aa jooga, Bristol, England.
Ee hadda teleefon fiican gado, teleefon fiican gado, culudkiyow, teleefon fiican iibso inaadeenow. Waa maxay codkaan aan la maqlayn? Teleefonkii waxbaa kaaga dhegan, culudkiyow.
Isoo qabo, waa kusoo laabanaa, isoo qabo.
Waayahay, qofka xigaan siinaya. Xasan Cali Khayre laba cod buu haystaa. Xasan Cali Khayre laba cod ayuu haystaa.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum assalaam.
Niyo, codkayga waxaan siinayaa Shariif Sheekh Axmed.
Shariif Sheekh Axmed lix cod buu haystaa. Aniga taageer Shariif Sheekh Axmed baa hadda laga bilaabo ahay. Saa darteed marka codka Shariif Sheekh Axmed la sheego waa boodayaa, raallihiga ahaada, waa qiroonayaa. Marka Shariif Sheekh Axmed lix buu haystaa, Xasan Cali Khayre laba buu haystaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shan buu haystaa, Xasan Sheekh Maxamuudna hal cod buu haystaa. Sababay codkaa, sababtaa usii Shariif Sheekh Axmed?
Waxaan u sababeynayaa ninkaas amniga intuu xilliga xilka hayay siduu amniga ugu dadaalay, ma garatay?
Waa yahay, aad iyo aad ba umataas laskuma haysto, dood kama taagna. Marka waa yahay, lix Shariif Sheekh Axmed lix cod buu haystaa. Waa haddii wax la garto weeye, waa haddaad wax garataan. Murashaxiintan faraha badan ee Hawiye looma baahno, waa inay soo kala miirmaan, dadkuna ay cadaadis ku saaraan. Aawa waxgaradkii Hawiye? Waa yahay, ku soco, Tootiyow.
Daara, waa ku salaamayaa. Anuu nin baan wataa, waxaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan wataa.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, nin Dhulbahantaa ka soo hadla Laascaanood mise Buuhoodlaa joogtaa?
Laascaanood jooga.
Laascaanow ka soo hadla Shariif Sheekh Axmed buu codkiisiiyo 7 saa ku haystaa Shariifka, 7. Shariifka la wada caro kaligay ma aha, 7 u haystaa Shariif Sheekh Axmed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shan, Xasan Cali Khayre labo, Xasan Sheekh Maxamuudna hal. Waayahay, waa ku soconnaa. Waa ma sababta? Sheeg sababta.
Yani ninkaas waa nin wadaniya, ummadda Soomaaliyeed u halgamaya. Meesha sawiro ma baahna iyo khiyaali iyo in meel cudaan lasoo istaago fan baraha social media. Dowladda hadda ka dhisan tahay, dowlad maaha.
Faan bay meesha ku hayaan, faan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed intii radu haysatay ninkaasi Muqdishona waa nadiifiyey. Waxaan aaminsanahay waqooyigana waa soo gaari lahaa haddii uu sii hayn lahaa.
Marka faan looma baahnaa leedaha.
Faan looma baahna iyo in sawir la iska soo qaado marba meel la dhaho halkaas malanaha.
Igu sawir.
Marka aniga ninkaasaan u taageersanahay, Hawiyow ninkaas soo saara haddii aad Sheekh Axmed.
Aad wax gashaan. Waayaa, Shariif Sheekh Axmed 7 cod buu saa ku haystaa. Laascaana u codayso codkii ugu dambaysay. Waayahay, weliba waa jeclaha dalka Soomaaliya gudihiisa inay ka soo hadlaan dadka.
Waayahay, qofka kalaa soo qabanaya. Hayay Burcoy, Shariifka keligii, Shariifku waa la wada wataa. Waayahay, waayahay, haye nafta.
Asalaamu calayk, Abdaahir.
Calaykum salaam, abti macaan, codkaaga dhiibo.
Abti, waxa uu shubayaa Sheekh Shariif, waayo ani waddankaa joogaa Soomaaliya, intoo anoo yar aa macaawinidiisa qaadan jirnay. Ninkaasaa horgal eh.
Ninkaasaa horgala. Shariif Sheekh Axmed baa loogu shubay, 8 cod buu Shariifku marayaa. Shariifku waa ka hor dhaqaaqay. Adoo yar muxuu ku sii jiray Shariifka?
Asagaa uu shubay.
Adigoo yar muxuu ku sii jiray?
Aa qaadan jirnay dad badan.
Qof kasta kaar bay lahayd soo maa markuu Shariif joogay?
Aa, cunug yar ahaa, cunug yar xataa.
Haye.
Marka abti, markii soo follow garay ada xataa daraan kaa leeyahay.
Waa ku soo falagay. Hadda ka wara, kaararka Sheekh Shariif uu bixin jira ma haysataa?
Kaararkii walaa waa yara, cunug yar aa meest, laakiin no, wax bixin jira waan oga.
Hadda ka wara magaalada markuu joogay, hadda maxay kala duwan tahay Xamar?
Yar aan kusoo indho furo.
Hadda maxaa ku kala duwan tihiin?
Hadda wax badan, hadda sicir barar, raashinkii adduunka dhan aa waxaa ah qaali socoto, qaali.
Gaajo iyo qarax iyo dil iyo dhimasho joogto ah iyo hoog iyo ba.
War waxaa nolosha hadda cariiri cariiri cariiri.
Nolosha eri bay noqotay. Shariif Sheekh Axmed 8 cod buu haystaa. Shariif Sheekh Axmed 8 cod buu haystaa. Waa yahay, waa yahay, Shariif Sheekh Axmed 8 cod buu haystaa.
Haa, Daahir Calasow.
Waa yahay, waa ku salaamay. Hore u gal, codka yaa siisay? Sababay, sababta raaci.
Waxaan siinayaa Shariif Sheekh Axmed.
9 cod buu Shariifku haystaa. Ii sababay, 9 buu haystaa Shariifku, sababay.
Waa kaasa. Waxaa u sababeynayaa ninka Shabaab cirib tiri kara inuu asaga yahay oo amniga dalka amnigana soo celin karo.
9 cod buu Shariifku haystaa, 9 buu marayaa. Waa mahadsan tahay.
Haa.
9 buu marayaa, 9 buu marayaa Shariifku, 9 buu marayaa. Gabay xoog baan soo qabanayaa, abwaankii beesha reer Sheekh Isaaq u dhashay ee Erer Samaale, hogaamiyahoodii caanka ahaa ayaa soo qabanayaa. Codkiisu wuxuu u dhigmaa 100 cod buu u dhigmaa abwaanku. Abwaanka waxaan leeyahay, codkaaga yaa siinaysaa?
Aad baan kuu salaamayaa, Daahir Calasow. Codkayga waxaa iskale madaxweynihii dowladda Soomaaliya soo maray ayaan u lahaa mar labaada loogu celiyo, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Shariif Sheekh Axmed 10 cod buu haystaa, 10. Weliba codka ninka hadlaya waa nin hogaamiye sare ah, ma aha qof iska caadiya, ma aha waxaa hadlaya. Sababay, u sababay shacabka.
Waxaan u sababeynayaa, xaqiiqatan waa nin jecel ummadda Soomaaliyeed iskuwadkooda.
Waa yahay.
Waktigii uu madaxweynaha ahaa wuxuu in badan isku dayayey waxa weeye Somaliland oo ah dowlad madax bannaan in waxa weeye halkeeda uu yidhaahdo war bal halkooda waxa weeye dowladaha caalamka markay la xidhiidhaan muu ahayn sida inagumeedkan inagumeedka loo waayey iminka filada waxa weeye laga soo saari kari lahaa suuliga ku xidhan ee noociisa oo kale umuu dhaqmi jirin. Nin qalbiga ka gobuu ahaa. Amnigii magaalada Muqdisho iyo amnigii Soomaaliya wuxuu ahaa ninkii xasiliyey. Dimuqraadiyadda ayuu ka hirgeliyey dowladda Soomaaliya.
Waa yahay.
Qabadkiisa waa ninka waxa weeye aynu maanta ognahay waxa weeye kaararkii mucaawinooyinkaa ee uu siin jiray shacbiga ummadda Soomaaliyeed in maanta waxa weeye Fahad Yaasiin iyo waxa weeye Farmaajo ay waxa weeye jeebka gashadeen. Markaa laba nin oo la isbarbar dhigi kara maaha. Waxaan kula talin lahaa dhammaan xildhibaanada Soomaaliya jooga ee beesha Direed ama waxa weeye Raxan Weyn ama waxa weeye Hawiye inay dhammaantood waxa weeye ay codkooda siiyaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay dulligan dulligu dhalay meesha ay ka saaraan. Aadna waan kuu salaamayaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay abwaangabay xoog. Waa yahay, qofka xigaan soo qabanayaa. Hayaay, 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 ninkaas baan soo qabanayaa xiga, Garad Cawaale, Garaad Cawaale.
Cabdalla Cali.
Garaad, waa ku salaamay, soo dhowow. Codkiyaa siinaysaa, saabay?
Ruboodaan kala soo hadlaya. Codka waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ninkaas oo ah nin dalka iyo dadka iibin kara.
Hayaay, nin malaha Axmed Garaad inuu yahay malinaya, Buuhoodle ka soo hadlayo, magaaladii xorriyadda. Kolkaa wuxuu leeyahay waa ku taaganahay, salaantii Daraawiishtaan ku salaamay.
Codka wuxuu siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo helaya lix cod.
Waxaan kuu sheegayaa.
Ha.
Waxaa ka hadli kara madaxweynaha iyo doorashadiisa waa labada reer ee u tartama. Qof aan ahayn oo aan dadka ahayn kama shekeyn karo.
Waa yahay.
Ninka hadda meesha saarnaa.
Ninkaasi hamaagin, ninka hamaagin, ninka hamaagin ee waxaa ii sababaysaa sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dooratay, ii sheeg.
Ninkaasi dalka iyo dadka iyo badda iyo wax walba waa iibin karaa, waxna waa lala cuni karaa, annaguna wax waa la cuni karnaa.
Waxaasi waxaan ka arkaa faduul bay noqotay, Darwiishow, faduul bay noqotay. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Cali Kingi, Cali Kingi ayaa soo dhaweynayaa. Ninkaa reer Buuhooda, ninka reer Sheekh Isaaq buu eryanayey ee soo hadlayey.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cali Kingi.
Codkayga waxaa sii lahaa Shariif Sheekh Axmed.
11 cod buu Shariifku haystaa. Ii sababay, ii sababay. 11 buu haystaa Shariifku.
Waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed.
Waa yahay, muxuu qabta Shariifka, og tahay?
Waa halgamaa weyn.
Waay.
Jabay.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waa yahay, Dubbad baan raadinayaa, Dubbad baan raadinayaa, Dubbad. 11 cod buu Shariifku wataa.
Dairo, waan ku salaamay inaad.
Waa kaa qaaday, horay u gal.
Niyow, anigu codkayga waxaa siinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo socda, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
12 cod buu Shariif Sheekh Axmed haystaa. 12 cod buu haystaa Shariif Sheekh Axmed. Rabitaanka shacabka adduunka la qiimeeyaa. Marka afti la qaadaya waa dadweynihii oo codaynaya. Waa cadaalad fal, waa live, toos baa laga daawanaya YouTube-ka, TikTok-ga, Facebookga, Twitterka, websiteka Waaga Cusub, intuba live bay ii daawanayaan. 12 cod buu ii sababay sababta, Dubadow.
Niyow, sababtu way iska caddahayo. Dee Shariif waa la garanayay xilligiisii, hadday noqoto dowladnimo, hadday noqoto mucaawinada ummadda Soomaaliyeed iyo hadday noqoto dee wax walba. Ninkan maanta joogana waa dee ninkiina barayba simbali. Marka dee laga barte laga badi bay dee Soomaalidu tidhaahdaa.
Ninkaasi inuu hogaamiyaa shaki kuma jir, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waa mahadsantaha. 12 cod buu Sheekh Shariif marayaa, 12 cod, 12 buu marayaa Sheekh Shariif. Waa yahay, Cabdirashiid ayaan ku xijinayaa. Cabdirashiid oo rajaynaya codkiisa inuu si wanaagsan u dhibto sababeeyana. Cabdirashiid, codkaaga dhiibo, sababay. Mase Cabdinuur weye? Cabdinuur Cabdullaahi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. U coday murashaxa aad taageersan tahay oo dalkay dadku u roon, sababtana ii raaci.
Shariif Sheekh Axmed.
13 cod buu haystaa Shariif Sheekh Axmed. 13 cod buu haystaa. Ii sababay.
Sababtoo ah waxay tahay ninka ugu horeeyey magaalada Muqdisho si cadaalad ku dhisan tahay oo dimuqraadiya ku wareejiyey xilka waaye.
Shariif Sheekh Axmed 13 cod buu haystaa. Cabdinuur Cabdullaahi, xaggee joogtaa?
Jarmalka, brother.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, qofka kalaa soo qabanaya. 20 cod buu gaara Sheekh Shariif, waa ka baxaya. Indho deero, indho deero, indho deero, indho deero, indho deero, codkaaga dhiib, sababay, sababtaa u dhiibto codkaaga.
Waa Sheekh Shariif baan anu codka siin lahaa.
14 cod buu haystaa Sheekh Shariif, 14 cod. Sheekh Shariif 14 cod buu haystaa. Sheekh Shariif 14 cod buu haystaa, sababay.
Waxaan aaminsanahay waa ninkii caasimadda xoreeyey. Waxaan aaminsanahay in wax badan ka qaban doono nabadgelyada caasimadda iyo argagixisada Al-Shabaab.
Waa mahadsan tahay, waa indho deero, waa mahadsan tahay. Sabab waa isku raacsan yahay kaasi, waa isku raacsan yahay. Ilaahay run ha nooga dhigo in dadku ay dhegaystaan xildhibaanadu, codka la wada siiyo, taariikh cusub, iskoor cusub la dhigo. Waa yahay.
Assalaamu calaykum, ninka la dhaho.
Ugaas Cabdirasaaq.
Inaade.
Codkaaga bixi, sababay.
Madaxda Hawiye unbaa laga hadlaya.
Madaxda Hawiye unbaa ka hadlaya. Murashaxiinta Hawiye tirada badan iska yaacaya ayaan rabaa in soo kala reebo.
Waxaan siinayaa codkayga Ninka la dhaho waxaan siinayaa codka, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Codka waxaa siisaa oo bointigayga oo aad 14 kaga dhigaysaa mudana Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
15 buu saa ku marayaa, 15 buu Sheekh Shariif marayaa, 14 buu ahaa.
Farmaajo kusoo qora commentiga, Farmaajo commentiga kusoo qora.
Sheekh Shariif buu marayaa, Sheekh Shariif buu marayaa, Sheekh Shariif 15 cod buu saa ku haystaa. Qofaan soo qabtay hadduu ku soo laabto meesha codkiisa xisaab iima laha. Ogaada, Sheekh Shariif 15 buu marayaa, iskoorkii shan cod baa kaga dhiman.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, horay u gal.
Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Ilaah baa mahad iska leh. Soomaali Allah isku keeno.
Aamiin.
Soomaali Allah ha mideeyo.
Aamiin.
Soomaali Ilaahay mataqaanaa waddada toosan ha nagu sugo.
Aamiin.
Ilaah subxaanahu watacaala qalbigeena ha wada sifeeyo.
Aamiin yaa rab.
Cadowga iyo cuqdadan iyo qabyaaladan iyo dhibkan iyo qaylidan iyo dagaalkan Allah naga wada saaro.
Allah ya Rab. Aamiin. Codkaaga.
Bishii barakaysnayd baa soo socoto, bisha Ilaahay raxmadiisa hana siiyo insha Allah.
Aamiin yaa rabbi. Codkaaga, codkaaga.
Madaxweynaha soo socdoon siin doona codkaygana saddex baan u sababeynaya insha Allah tacaala.
Haye.
Waxaana siinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Allahu akbar.
Sheekh Axmed baan
Allahu akbar, takbiir.
Saddex baan u sifeynaya. Waxaan u sifeynayaa ninka keliya tof. Waxaa la yidhi Soomaali waxay tiri jinni ninkii keenaa bixin karaa, Farmaajo ninkii keena waa isaga, isagu baan naga bixin karaa. Waa kow.
Kow.
Shanta Soomaali ninka mideyn karo, shanta Soomaali ninka mideyn karo oo cadaalad ku wada keeni karo oo hal miis uga wada maaragtay uga wada amri karo, alelehe uga wada wax cadaalad u wada siin karo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Labo.
Ninka nabadgelyo keeni karo, Itoobiyana xaqeeda siin karo meesheeda saari karo, Kenyana xaqeeda siin karo meesheeda saari karo, Soomaalina xaqeeda usoo dhicin karo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Saddex, saddex baad, Allah yabaarik, saddex baad.
Insha Allah tacaala.
Waa mahadsan tahay.
Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat
Wacalaykum salaam. 16 cod buu haystaa, afar baa ka dhiman Sheekh Shariif. Hadduu murashaxiinta afartaa cod dhaafo, saasaan ugu hambalyaynaynaa. Afar cod baa ka dhiman murashaxiinta, waa haddii rabitaanka shacabka lagu duulayo. Amare Marsar Amare ayaan u yeerayaa, Amare in the house. Amare, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Codkaaga adoo kor u qaadaysa, oday, sababtana sheeg.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Allahu akbar, 17 Sheekh Shariif, 17 cod, ii sababay.
Waan Jabuuti baan anu ka soo hadlayaa. Waa ninka ku ahaata een waxqabadkiisa aragnay, waan taageersanahay anagu. Jabuuti baan ka taageersanay.
Adoo nin reer Jabuuti, Shariif Sheekh Axmed waxaad ku taageersan tahay waxqabadkiisii lagu xasuustay iyo tuuganimo inuusan gelin, inuu argixisada la dagaalay, inuu amniga sugay, inuu ummadda macaawino.
Waa nin diinta yaqaana.
Nin diinta yaqaana oo u haya adkaarta.
Haa, nin diinta yaqaana, cadaaladana yaqaana, madaxweynayaasha soo marayna kii ugu fiicnaa weeyaan intii dowladdii burburka kadib.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Allahu akbar, 17 cod. Saddex cod unbaa u dhiman, saddex unbaa u dhiman, saddex unbaa u dhiman Shariifka. Haddii murashaxiinta kale ay soo gaaraanna waa la sugaynaa.
War waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday, taliyataakow.
Aniga codkeyga waxaan siinayaa Shariif Sheekh Axmed.
Allahu akbar. Ta adigoo taliyataakoobaas soo ka soo qayb gasha doodda, waxaad codkaasi Shariif Sheekh Axmed 18 cod buu saa ku hayaa. Ma ii sheegi kartaa sababta?
Sababta kulley horta meesha ajnabi maadaama lagu wada tiirsan yahay, agoyornima u siinayaa.
Waa yahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. 18 cod, waa mahadsan tahay. Waa yahay. Okay, Master Freeman, Master Freeman oo G3 ka tirsan ayaan u yeerayaa. Master Freeman oo G3 ka tirsan ayaan u yeerayaa. Codka yaa siinaysaa? Shaxshaxley baan u yeerayaa, Shaxshaxley, Shaxshaxley, codka yaa siinaysaa?
Daahir, horta waa ku salaamay, shacabweynaha Soomaalidana fiirsanaysana waa salaamayaa.
Waaya.
Codkayga waxaan siinayaa Shariif Sheekh Axmed.
Allahu akbar. Shariif Sheekh Axmed 19 cod buu marayaa.
Sababta ii sheega u siinaysa u dooratay wadaadkan.
Waa nin dalka iyo dadkaba horumar gaarsiin karo oo caalamka naga dabageynaya, insha Allah. Anigoo ah gabar dudublaha oo habargidirna, dee dhan waa taageersanna, annaga dhan baaba taageersanbo.
Gabadh dudublaha tahay, xagee joogtaa?
Muqdisho, Muqdisho.
Muqdisho. Markuu Shariif jooga ma joogtay, madaxweynaha ahaa?
Nabadii iigu horreysa aan arko waaba nabadii Sheekh Shariif.
Wixii ka dambeeyana xaaladda ka waran?
30 hal bil oo waxaan arkay afar moobil aan gatay, hal bil aan afar moobil gatay. Maalin walba moobeelaa layga dhacaa, baaba iyo burbur iyo dhibaataa ka taagan Muqdisho.
Qaraxana ka waran?
Yaa?
Qaraxa iyo awoodda ka waran, qaraxyadana ka waran?
Qaraxa ilmahayga aabahooda ama ku waayey qaraxi Sooba, ma fahanti? Marka Soomaaliya waxaa waaye abo waxaa ka dabageyn karo adduun weynaha waa Sheekh
Sheekh Shariif bayti 19 cod buu ku haystaa, hal cod buu u baahan yahay Shariif. Hadduu codkaa helo, doodda way soo gebagaboobaysaa. Waxa weeye waa lagu kala baxayaa meesha. Hal cod baa u dhiman. Haddii codkaasi uu helo, doodda saasay ku xidhan tahay. Wejiga koowaad waa sii wadi doonaa codaynta, laakiin qaybtan inta ku waa yahay. Huda Wacan, Huda Wacan ayaan u yeerayaa. Kinga Africa ayaan u yeerayaa, Kinga Africa.
Asalaamu calaykum, abti.
Wacalaykum assalaam. Codayn baa socota, codkaaga dhiib, abti macaan, sababtana sheeg.
Abti, horta hore nin dooran doorta waxaa u tiri dadkana u dambaajiso Dairow. Codkayga waxaa leh Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Allahu akbar, takbiir! Shariif Sheekh Axmed wuxuu galay 20 cod, codkii aanu ku eegayno murashaxiinta. Sababtana Kinga Africa ayaa ii sharixi doono uu codkiisa u bixiyey.
Sababta waxay tahay ninkaas laba shay aa ku doortay: dadkana waa isku dhaqi yaqaanaa, cadowgana waa la dagaali Haye, xilka markuu xilka hay maamul goboleed isdagaalsanay ma jirin, dadkiisa waa isku wadiyey, dowladdiisana heshiisay la wada ahaayeen, cadowgana waa la dagaalami jiray.
Waa iska dhici yaqaanaa. Marka waxaan dhahaynaa Sheekh Shariif dadkana waa isku dhiqi yaqaanaa, cadowgana waa iska dhici yaqaanaa.
Aad u weyn, aad u weyn.
Sheekh Shariif dadka waa isku dhaqi yaqaanaa huu yidhi, cadowgana waa iska dhici yaqaanaa. Labadaasaan ku doortay yuu yidhi.
Aad u
Waa mahadsantihiin. Doodii, xubintii doodda ee murashaxaaga waa kee, sidee hal murashax looga soo dhex saari karaa murashaxiinta beesha Hawiye, wuxuu u dhacay sida aad maqlayseen. Dareenka dadweynuhu waxa ay murashaxa uroon Soomaali, uroon Hawiye, uroon gobolka Banaadir ka dhigeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed Muuse Cigale. Sidaa darteed waxay ila tahay inaan sii wadno doodaha nuucaana oo maalin walba ayn soo qaadanno si shacabka aan u dhegaysanno aragtidooda iyo aaraadooda. Waana mahadsantihiin. Waa Daar Calasow oo idin leh dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso.